Jaaska saa isku tii.
Wallahi saaxiib. Garbakacyaad
Jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga isku qabo miya dareemay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastood caalamka ka joogtaan. Maanta iminkaan soo kacay, waxaan doonayaa inaanu maanta muuqaal ka soo sameyno xaafad ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa, xaafadaasoo loo yaqaano xaafadda Masalaha. Waxaanu doonaynaa inaanu muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan kasoo sameyno. Waa xaafad run ahaantii marka Hargeysa la joogo waxyaabo badan bay xaafadaha Hargeysa kaga duwan tahay. Dadku markay wadamada caalamka ka yimaadaan waa xaafadda keliya yimaadaan, maadaama buurtii iyo magaaladii kala hooseyso. Buurta dusheeda sidoo kale magaalo waxa ka dhisan guryaha ka dhisan, buurta dusheeda dad baa degan. Marka xaafadaasaan doonayna muuqaal aad iyo aad u qurux badan aanu kasoo sameynay. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. In muddo ah YouTube waan ka yara maqnaa. Waxaan leenahay haddaad muuqaalka furtay ha iska xidhin, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Haddaad reer Hargeysa tahayna waxaad arki doontaa quruxda Hargeysa taala eenad weli arag. Haddaad caalamka kale iyo meelaha kale joogtidna, markaad Hargeysa timaadid waxaad ayay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan ee timaadid. Marka waxaan leenahay channelka subscribe ka dhac kaga si haddaan subscribe ku ahayn. Sidoo kale hadduu subscribe ku yahayna muuqaalka inoo like gare, inoona share gare. Dee la socod wanaagsan. Yaal iminkaas diyaarinayaa, yar kadib baan baxayaa. Dibadda waxaa igu sugayaa ninkii Caasim iyo rag kale. Markaa raggaasaan doonaya israacno, muuqaalka aanu wada qurxino. Weli qolkayga waan jooga, sa arkaysaan miiskayga yar ay wax ku akhrisanaya iyo waxaan joogaya ii sheegay halkayga yar. Sa arkaysaan halkaa odaygan madaxweynuhu ayuu doonaya inuu mustaqbalka noqdo. Halkan kalena waa shahaadooyinka la guddoonsiiyey, ma garatay? YouTuber of the year ka maqan, laakiin insha Allah. Halkana 90 day challenge waa challenge-yo. Challenge-ga waxaan marinayaa kii 15aad baan marinaya, ma ogtiin? Marka waxaan idin leenahay la socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Iminkaan dibadda u bixi doonaa, bas baanu raaci doonaa, waanu socon doonaa. Muuqaalkaas maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal gariire. Isha ku haya, isha, isha. Waayahay saaxiibayaal, iminkaanu dibadda usoo baxnay. Salaada casar baa iminka laga soo baxay, waanu sii dayn doonaa. Ninkii aad wada sugaysayna waa kan, waan soo qabtay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Muddo dheer baan idinka maqnaa. Waxaan idin yidhi bahalihii baan soo gaagaabiyey. Kowdhe waa la
Muuqaalkii wax iskugu keen dambeysay Jigjiga Yar bil baa kasoo wareegtay malaha.
Bil ka badan baa filaya.
Bil way ka badan tahay xitaa.
Intaa waan idinka raali gelinaa. Maaha markii u dambeysay ee ninka waan soo laabtay, maaha markii u dambeysay, laakiin kasoo muuqan doona, waan kasoo badan doonaa.
Maxaad ku maqnayd laakiin? Wixii aad ku maqnayd nala wadaagba.
Dee niyow, horta qorshayaasha badanaa waa la qariya, laakiin waxaan is leedahay caruus noqotay.
Haye, caruus ba doonaysaa noqotid.
Waa tii iga fashilantayba. Markaa imika waxaan inaan hawsheeda iskaga soo laabto. Waxaa la yidhi kullu shay yarjicu ila aslihi. Inaan hawsheeda kusoo laabto idantu kaliftay. Markaa ha iga xumaanay idin leeyihiin intan.
Aad iyo aad ku qaban mayno.
Ha inta hay qabanna way iga dhacday.
Sidaa weeyaan saaxiibayaal, si arkaysid maanta waxaan usoo baxnay inaan muuqaal ka soo sameyno xaafad ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Xaafadaasaan imika tegi doonaa. Imika gurigaan kasoo baxnay. Waxaanu doonaynaa, waxaanu usii soconaa halkii laga raacayay baska ama gaariga tegayey xaafadaas.
Bahalka ma inan baad been uga sheegtay?
Wallahi inan baan been uga sheegan sir ya 2 kilomitir beed sama.
Ah, laba waxay ahayd 2.4 adigu 2.2 kilomitir iyo afar.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, xaafadan iminka aynu tegi doonaa waxay noo jirtaa adigu 2 kilomitir. Sida halkan aan ka eegay, halkan aan ka tegnay ilaa iyo inta xaafadda inoo jirtaa 2 kilomitir weeyaan. Markaa gaadhimaan raaci doonaa, gaadhigaa kadib baynu xaafadda tegi doonaa. Xaafad aad u qurux badan, guryaha ka dhisan. Sidoo kale guryo waxaa jira meelo badanoo dad caani ay degaan baa jira, sida iminka oo kale sheekheeni weynaa Sheekh Mustafa oo kale masjidkiisa baa ku yaala. Dad badanoo caana guryo ay degan yihiin baa ku yaala, goobo badanoo caana. Markaa waxaad leenahay halkaasaan tegi doonaa, aad noola socda, la socod wanaagsan. Gaadhigaan raaci doonaa, gaadhiga nala raacade.
In maalmahan faallayn badan baa ka soo baxday. Badanaa dadku si yaroo qaab waxaan u eegaa, ma ogtay? Hesheena maad aragtay soonkorta baarta la eega.
Soongorka may baa.
Kolley adigu dee reer magaal baa.
Miyiga laftigiisa waan ku badnaa, sax.
Maahe?
Wallahi waan ku badnaa.
Ilaa inta?
Waxaan joogay muddo gaadhaysa ilaa 6 sano.
6 sano baad ku gaadhin baan malaynaya.
6 sano waan gaadhay, sax.
Waa laga dareemaa marka nuuremi iyaga soo sheegaya commentiga kusoo sheegaya.
Bal Commentiga kusoo sheega, saaxibkaasi leedahay muuqaal baan soo yara xasuusto. Inan ba commentiga igaga qoslisa aad baad aragtay maalinta muuqaalka daawanayna, muuqaalkii halkan aan ku duubnay calaamadda aan ka sameynay. Inan ba waxay ku leedahay, "Walaalo Nuurudiin oo inankaa kula socdaa ma dalaayad buu xidhan yahay, ma timihiisa mise dalaayad buu xidhan yahay?" Qosolka beerka ay casaaday.
Waa sababahan u xiiray, ma ogtay? Timihii.
Inantaa commentigeeda ka mid ahaa.
Haa, arooskii bal timahayga markii laga xiraa lagu yidhi laguma qaban kara inaad meeshaad ka dib joog. Markaa dib baan usoo noqday. Laga maarmi maayo inaan sidaydii adigu noqdo. Inantaasna waxaan leeyahay guurkii baad inta carasiniyo soo kaxay waan isla inantii way diiday, way iga didabaan leeyahay markay aragteen oo dhukuran. Adigu markaas keen adaan maxaanayaa ilan adiga dardaa soo xiray miyaan ahayn?
Aad iyo aad.
Adaa meherniya.
Inanta meherka. Arkaysaan caalamka marka la joogo waddada waa lagu kala sheegaa qofku xaggu tegayo kale. Imikoo kale haddaan halkan istaagoon is idhaahdo gaadhi tegaya xaafaddii calaamadda raac, ma helayo. Sababta aan u helin waxa weeyaan halkan waxaa loogu talagalay dadka suuqa tegaya ama haadka dadka tegaya, haadka gawaadhida maraysa dadka raacaya loogu talagalay istaaga. Marka iminka haad khaldan baan taaganahay. Haadka saxdee lanoogu talagalay, maadaama musallii tegayno, inaanu maxaa tolay gaadhiga ku sugno haadkaa shishe weeyaan. Marka haadkaa shan istaagi doonaayo, la socod wanaagsan. Soo talaan soo inankaa yara dhashay gaadhiga wada in yaro dhalo gaadhi wadan arkaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal, gaadhi baanu sugaynaana qaada. Ilaa iyo haatan bas wax basa ma arko. Baska iyo borobogoska keebadood Axmedo door bidi lahayd?
Wallaahi gaadiidka dadweynaha.
Gaadiidka oo sababa?
Gaadiidka dadweynaha soo maad arag?
Sababa?
Badanaa hayd walaal, taas miyaa la isweydiiyaaba? Dad badan baad halkaa ku baranaysaa. Badanaa dadka hadalka jecel baan ahay, maogti? Anaa gaadhiga kala shidayaba, gaadhiga gebigiisaba. Arooska imika marka la joogo, maad aragtay aroos reer miyiga? Mid baa ka kaco ka heesa gaadhiga sideedii oo kale aan ku samaynayay.
Joog joog saaxib, kanaan raacana, gaadhiganaan raacana namari.
War gaadhigiiba ninkaasa burburiye, barobogos bay raacneen.
Laacayo hinqaday hirbay, laacayo hinqaday, ilaacbay baxo handadayo, haddana waayayo hakalay. Waayayo hakaday, halyey waayayo hakaday, haween baan aho hablada hiliyo hooma galo. Wadaamaledo lada wadaamaledo umagadibay horkacay hawshaada ma soo hargalo. Hurdada wadaamaledo umagagibay horkacay hawshaada ma soo hargalo.
Jimcaale soo ma?
Anadoo sito hadiyey hawraarsame hadalii goobeen ihoyo adiguna ihano.
Meelaa noo joogtaa?
Kula qaybsadaa hawshaan kula qaybsadaa.
Waayahay saaxiibayaal, waxaanu ku gudi saaxiibayaal, iminka waxay noo jirtaa gaadhigii yaraa baanu kasoo degnay. Horta gaadhigu wuxuuna waday, waa aniga markii hore idiin sheego, 2 kilomitir baa la soconayaa.
2 kilomitir bay noo jirtay. 2dii kilomitir adigu waxaan 1 kilomitir dhammayn buu gaadhigeerna soo waday. Gaadhi yaro taxi aan soo raacnay. Anigii markii hore bas sugaynay, laakiin baskii maanaan helin. Gaadhi yar baan soo raacnay. Labadeeda wax naga qaaday calaa qof 4000, 8000 buu naga qaaday, ma ogtahay? Marka taxiga intaasaa lagu raacaa. Haddana meesheediina muu geyn, laakiin waa caadi, waan iska sii jimicsanaa intaa yarde, maadaama xaafadahan yihiin run ahaantii xaafado aad iyo aad u qurux badan. Iskana saaxib, nabad nabad. Saa baa garoonka arkaysaan. Xaafadan run ahaantii xaafad aad u qurux badan weeyaan. Iminka waxaynu soo gaarnay waa Masala View bilowgeedii hore weeyaan, ma aha Masala maynaan dhex gaadhin. Run ahaantii xaafadan waxyaabahay xaafadaha kale kaga duwan tahay, gaarka ku tahay, waxa weeyaan inay tahay xaafad cidlaa oo aanay dad badani degnayn, oo maxay tole iska nafisa, iska bilaa buuqa, halka xaafadaha kale yihiin xaafado wada buuq oo dad iyo waxaas iyo gawaadhi marayaan. Laamigaa yar markaad ka leexatid, wax shanqaroo haba yaraatee aad maqlaysaa ma jirto. Xaafad bilaa jabaqa weeyaan. Maxaad ku darsan lahayd, Axmed? Xaafadda waa markii masaada timaadid.
Wallaahi xaafadan horta dhowr jeer baan imid. Tiro ma laha. Laakiinse intaan marayna ana ayaa ka fara badan. Laakiinse sidan oo kale oo imid inaan waxaan jecelahay hobbigayga inaanu ku duubno. Wana magaranaysaa dee waqtigeena ku qaadno. Waa markii ugu horreysay. Best feeling baan dareemayaa. Englishta waa iska khaldanaadeen. Laakiin alxamdulillah, wallahi waxaan ku yidhi meel muuq wanaagsan leh. Waxaan ku yidhi dhirta cagaaran baa bas helaysaa badan oo saas.
Xaafadan Masalaa waxay ka mid tahay xaafadaha mustaqbalka markaan doonayo inaan guursado aan ku guursado. Ninka isaga ma hubi. Aduu ka waran, xaafadee baa isleedahay Hargeysa ku guurso mustaqbalka?
Wallaahi
Haddaad isleedahay dee Afrika ku guurso weeyaan taas.
May, horta Afrikaba uguma talagelin. Lacalla haddii qorshaha alla uu ka ay dhacdaba Masala.
Masalaha.
Ahay.
Ka xagee? Masala View, Masalaa dhexdeeda?
Masala dhexdeeda maya, viewga waa boode.
Viewga waa lagu daawanaya miyaa yacni?
Iyadoo ceesh baad cuni mise
Waxa weeyaan saaxiibayaal, iminka halka ugu horreysaynu soo gaadhnay, sa halka ka arkaysaan fiiqaayar masaajidka Sheekh Mustafa weeyaan. Ku qabo halkaas saa ka arkaysaan waa masaajidka Sheekh Mustafa. Marka masaajidkaas ugu horreeya inuu sii mari doonaayo, la socod wanaagsan, soo socda.
Lacayo hinqanay hirbay, lacayo hinqanay, ilaa cabay baxo handadayo, haddana waayayo hakalay. Waayayo hakalay, hanyey waayayo hakalay, haween baan aho.
Badayda muuqaalkan daawanaya saddex su-aalood baan weydiinayaa. Kow, haddaad reer Hargeysa tahay, bal xaafadaad ka degan tahay Hargeysa nala wadaag, commentiga nagula wadaag. Su-aasha labaad waxa weeyaan, haddii muuqaalada aad muuqaaladayadan aad ku xidhan tahay, xaafadee baanu kusoo xigsiinaa? Xaafadda labaad ee tanan kusoo xigsiinayno nala wadaag. Ta saddexaad waxa weeyaan, goorma ayay noqotay markii ugu horreysay ee channelka Nuurudiin kusoo biirtay? Saddexdaas su-aalood commentiga nagula wadaag. La socod wanaagsan.
Lacayo hinqanay hirbay, lacayo hinqanay, ilaa cabay baxo handadayo, haddana waayayo hakalay. Waayayo hakalay, hanyey waayayo.
Axmed, maxaad dhegeysanaysaa?
Sax, heesta baan dhegeysanayaa. Waa heesihii qalbiga ka hadli jiray.
Wallahi hees aad u macaan weeyaan, saaxib.
Soo waa idin dhegeysiiye soo baxeedna yeelanaya kan. Shay qofkii aad u qaadi lahayd.
Heesta dadka caadi wada dhegeysan karna, wada maqal.
Ma heesta waa intaad way ka celina.
Fursad labaadan ku dhegeysanaan ayaan weydiinaya.
Sameeyey.
Jaaska saa isku tii.
Wallaahi saaxib, garbaka ciyaar dadka su-aasha waxay u taala mataqaanaa, dadku markay guursadaan hadhow si ay arooska jaas ku baranayaan. Taasaan su-aashaas weydiiya taasa ya min chapter dhan oo dee chapter dhan oo Qays Qaysar u yahay, ma garanaysaa macalin? Maya, ka daa Soomaali Gamer uu yahay macalin.
Somali Gamer ah waa naga ballaadhinaya kaasi bada ina gelin.
Maya, waa sideeda saxda moogta. Ninkaasi jaaska bahasha si fiican ma hayo.
Uma hayo wallah. Somali Gamer.
Haa, mada aduu jaaska inoo soo baro. Halkan Afrika la kaalay, meel lagu barto keen. Dee waynu wada qaadaynaa dee.
Iskuulkeenu wada gelayna. Ardayga noogu weyn baad noqonaysaa.
Macalinkii uu noqonayaa waa in ardaydii aad soo saartid, haa.
Macalinka laakiin qof jaaska yaqaan maan loo baahnayn.
Dee isagu inuu soo barto miyaan ahayn marka hore?
Isagu
soo baraan leeyahay, haa, Afrika kaale waa.
Somali Gamer fariinta gaadhsiiya.
Waa saas mudhu dhacay.
Somali Gamerow, waxa weeyaan jaaska, xagga jaaska dee waa lagu dhameeyey hawsheeda.
Haa, waxaan ku yidhi waad ka qadanaysaa.
Allah. Adiga awga. Xaafadii waxaan muus ku dhex dhegeysanaya mawsiga.
Jawi degan.
Iminka waxaanu maranaa, saaxib, masaajidkii Sheekh Mustafa inuu yar sii jirnaa. After that waxaanu tegaynaa halka ugu sarreysa magaalada. Ma garateen? Let's go.
Markan guuro xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeedna xurmayo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal, xididada jidhkiyo
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyeygu qabo xubbiga. Markan guuro xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeedna xurmayo gur xalaal, ee aan xoola ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhayo gur xalaal, aqal weyn.
Halkan lugeynaya ninka yare dhalinyarada baan la kulmay, waa nin yaro fariida, ari buu la joogaa. Soo dhowo saax, magacaha?
Muscab.
Muscab, Muscab oo halkan maxaad kasoo doontay?
Arigaan u joogay.
Ariga xageed kasoo foofisay?
Xagga hoose.
Xagga hooseed kasoo foofisay.
Haa.
Mustaqbalka maxaad jeceshay inaad noqotid?
Dakhtar.
Dhakhtar baad doonaysa inaad noqotid. Wax kale ma jiraan oo aad isagana jeceshay inaad wax kaloo labaad aad jeceshay inaad noqotid, mise dhakhtarkaasaad doonaysa inaad noqotid? Dhakhtarka maxay baad noqonaysaa? Ma dhakhtar guud mise dhakhtar maxay qaabilsan?
Ma garanayo.
Ma dhakhtarka dhegaha, ma dhakhtarka indhaha, ma dhakhtarka?
Wallah ma garanayo.
Dhakhtarka guud.
Haa.
Insha Allah waad noqonaysaa dhakhtarka guud. Dhowr sano kadib baan muuqaalkan daawan doontaa YouTube-ka inaad dhakhtar noqotay iyo in kale aanu eegi doonaa. Yaa Nurudiin baa la idhaha. Barasho wanaagsan saaxib. Yaa haye.
Markan guuro xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal, waalidkeedna xurmayo gur xalaal.
Bal eega jawigan.
Ka dhiibo gur xalaal, meherlaygu xidhayo gur xalaal, aqal weyn ku xaruuno gur xalaal, xididada jidhkiyo
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay meel laga wada arkayo dhammaan Hargeysa. Hargeysa waad maqashay, haddaad indhaha ku doogsanaysaa baan ku yidhi, iyadoo midh midh ah. Haddaba halkan magaalada ama halkan yani xaafadan aynu joognaa maxay caan ku tahay? Kow, mid ka mid ah sheekhyada loogu jeceliyay geyiga Soomaalida meel ay kastoo ay degtaba ayaa ku yaala masaajidkiisa, waana Sheekh Mustafe, saad hore usoo aragteenba. Sidoo kale waxaa ku yaala guryo luxury ah ama guryo magaranaysaayey high level ah. Meeshana waa meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan markaad doonaysid inaad dalxiis timaadid la wada yimaado. Eeg, saaxiibkii baan su'aal weydiinaya, maadaama yidhi waan ku guursanayaa, bartanna barnaamijku yahay gabaabsigiisii, in barnaamijka kasii horreeyay may waxaan ku samaynay jigjo yar. Haddii lagu gaadhsiiyo 10,000 ma sheegaysaa?
Su-aasha Shuruud bay ku xidhantahay horta.
Ma iclaaminaysaa?
Shuruuddaas waxa weeyaan bishan gudaheeda haddii aynu ku gaadhno 10,000 oo subscriber, waxa weeyaan aniguna waan gudbinaya, waan ka bahashaas waan shuruuddaas waxa weeyaan horta haddaad ka soo baxdaan aniguna waan ka jawaabaya.
Awalba way jirtay, dee waynu cadaynaya.
Haa, waan caddaynayaan, caddaynteediyo toos
Dee sunnaha kaa soo saaranay waxaabaa tiri. Saaxiibayaal, intaanan mikrofoonka Nuurudiin ku wareejin, muuqaalka la gareeya, muuqaal qurux badan oo magaranaysaye macalqadha noola soo tuurateen baanu soo samaynay. Waxaan idin leeyahay haddii halkan aad ku cusubtay iyo haddii hore aad noola joogtaba, like waa kuga xaq, like tana saar, subscribe tana saar. Ugu dambeyn muuqaalka maxaad kusoo xidhsaa ama waad gunaanadkiisa leedahay?
Muuqaalka waxaan kusoo xidhayaa, saaxiibayaal, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baad naga haysaan. Xaafadii dee waad arkaysaan oo anu odhan maayo u qurux badan, laakiin idinkaa soo qiimeynaya muuqaalada, ma ogtiin? Waxa weeyaan bal xaafadahana dee xaafadaha kuwii ugu quruxda badnaa kolley intaasoo xaafadood baan soo marnay. Xaafad kaloo is leedihiin muuqaal ka soo sameeya, aadna leedihiin muuqaal ka soo sameeya ku xigsiiya haddii jirto.
Nala soo wadaaga, commentiga nagula soo wadaaga. Dee waxaad leenahay halkaa iyo wasalaam. Subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Nuuraddiin Channel.
Salaamu calaykum.
Ku soo dhowaada Megasom Market. Waa suuq ballaaran oo markaad soo gasho qaybo kala duwan leh. Halkan aanu joognaa waa qaybta u gaarka ah caruurta, hadday noqoto dharka wiilal iyo gabdho iyo weliba kabihii xaragada. Sidoo kale waxay hayaan qalabkii caruurta ku ciyaaraysay, baabuurtii, baaskiiladihii oo ilmaha dee nooc kasta markaasi aada uga adeegayso. Waxaa markaasi halkanna idinku diyaara dharkii ragga noocyadii weliba kala duwanaa. Suudhkii baad helaysaa xaragada, saraawiishii, shaararkii, garamadii, macawisihii, kabihii oo iyaguna nooc walba leh, hadday noqoto sandalkii iyo weliba qaybihii kale ee xaragada loo xidhanayay. Halkanina waa qaybtii furniture-ka, agabkii guryaha, hadday noqoto hurdooyinkii, cuntadii, fadhiyadii oo iyaguna casriya oo aad halkan ka helaysaan ayaa iyaguna idinku diyaara. Waxaanan iloobin intaasi idiin raacinayaa, caruurta miisaskoogii baa yaala ay wax ku akhrisanayeen waxna ku qorayeen, oo weliba qalab yaryar oo carruurta ay jeclaanayso, aad ma aragtay u qurux badana. Sariirihii ay ku seexanayeenna halkan waad ka helaysaa, way yaalaan. Haddaba aan kuu tilmaamo halka ay ku taallo Megasom Market. Waxay ku taallaa Megasom Market mallka Durdur 2, waana fooqa ku dhegan Cali Gobonimo. Labada dhinacba waad ka soo geli kartaa, laakiin albaabkoogu waxa uu u jeedaa dhinaca koonfureed. Haddaan si kale kuugu tilmaamana, waxa uu dhanka waqooyi ka soo eegayaa Hema Books.